Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisigiska, galaaska form one. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa chapterkeenii shanaad ama cutubkeenii shanaad oo aan uga hadlaynay xeerarka Newton iyo gravitationka, cufisjiidadka. Waxaan chapterkii cashirkii ugu dambeeyey kusoo baranay xeerka koowaad ee Newton iyo sida real life loogu apply gareeyo ama nolol maalmeedka sida uu saameeyo iyo waxyaabaha lagu base gareeyey qaanuunkaas. Sidoo kale waxaan soo baranay lawga. Sidoo kale waxaan soo baranay inertia waxa la yidhaahdo. Waaya, waxaan ku jirnaa marka cashirkeenii koowaad qeybtiisii labaad ayaan qaadanaynaa oo ku saabsan qaanuunkii labaad ee Newton, Newton's second law of motion. Dhammaadka cashirka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexi karo xeerka labaad ee Newton. Sidoo kale in arday walba uu sheegi karo waxyaabaha lagu apply gareeyo ama lagu dabaqo xeerarka ama xeerka labaad ee Newton. Sidoo kale arday walba inuu xallin karo mas'alado la xiriira xeerka labaad ee Newton. Waaya, aan gudaha u galna cashirkeena, ardayay. Newton's second law of motion, xeerka labaad ee Newton ee la xiriira dhaqaaqa. In marka aad eegto sawirka halkan kaaga muuqda, waa laba xaaladood. Waa xaaladda koowaad oo forceiga uu awood u leeyahay, forceiga awood u leeyahay inuu dhaqaajin karo ama inuu bedeli karo accelerationka ama karaarka shay uu bedeli karo. Waaya, force changes the acceleration when the mass is constant. Haddii shayga culayskiisa uu yahay constant, uusan isbedelaynin, ama yani culayska maba isbedela, haddii shayga culayskiisa aan haysano, forceiga ama xoogga lagu saameeyo shaygaas wuxuu awood u leeyahay in uu bedeli karo accelerationka. Wiilka hadda dhaqaajinaya cartiga dhaqaajinaya, yani force marka uu ku saameeyo, wuxuu awood u leeyahay inuu si dhaqso leh usii dhaqaajiyo ama inuu si tartiiba u dhaqaajiyo, hadba velocity inuu badin karo, yareyn karo. Okay, marka maxaa meeshaas ka dhacay? Force ama xoog lagu saameeyey shay ayaa wuxuu dhaliyey in shaygan karaarkiisa uu isbedelo. Waaya, xaaladan kale fiiri. Mass changes the acceleration when the force is constant. Haddii xoogga shaygan saameynayo uu yahay constant, uusan xoogga isbedbedelaynin, culayska shayga wuxuu awood u leeyahay inuu accelerationka bedelo. Maxaa laga wadaa? Waxaa loola jeedaa shaygan culayskiisa haddii la kordhiyo, maxaa isbedelaya? Karaarkii uu ku socda isbedelaya oo xawaarihiisi wuu soo yaraanaya. Haddii forceiga laakiin aan waxba laga bedelin oo forceiga saameynaya isla forceiga uu yahay. Haddii shaygan masskiisa la yaray, tusaale hadda wiilkan gaariga uu riixaayo, haddii culayska walxaha saaran qaarkood aan ka bixino, culays xoogga uu wiilka ku riixayana isla xooggi uu yahay, maxaa dhacaya? Accelerationki wuu badanaya, accelerationki wuu badanaya. Okay, haddii aan culays kale ku kordhino oo walxa kale aan meesha saarno, xoogga saameynayana isla xooggii uu yahay, maxaa dhacaya ayadana? Accelerationki wuu yaraanaa, socodka shayga ayaa yaraanaya. Marka labada xaaladood maxaa waaye? Xaaladna masski ayaa wax bedelay, okay, forceiga ayaa constant ahaa. Xaaladan kalena forceiga ayaa wax bedelay, masska shayga ayaa constant ahaa. Marka meeshaas maxaan ka baranay? In masska uu saameyn ku leeyahay dhaqaaqa shayga, saameyn inuu ku leeyahay, oo shayga culayskiisa haddii la kordhiyana inuu yaraanayo dhaqaaqii, accelerationkiisa inuu yaraanayo, culayska haddii la yareeyana uu badanayo accelerationkii. Waa markii forceiga ama xoogga saameynayo isla intii uu yahay, uusan isbedelaynin. Waaya, Newton second law of motion relates. Newton second law ama xeerka labaad ee Newton wuxuu caddaynayaa xiriirka ka dhexeeya saddex labadan shay ama saddexdan shay oo ah mass, okay, mass, force and acceleration. Saddexdaas xiriirka ka dhexeeya ayuu caddaynayaa: culayska shayga, xoogga shaygan saameynaya iyo shaygan dhaqaaqa ku jira karaarkiisa ama accelerationkiisa. Saddexdaas xiriirka ka dhexeeya ayuu caddaynayaa. Waayahay, acceleration marka is directly proportional. Accelerationka ama karaar qaadashada shayga waxay saamigal quman la leedahay, direct proportional, saamigal quman la leedahay, to the applied force, xoogga lagu saameeyey. Saamigal quman maxaa laga wadaa? Labada shay haddii saamigal quman ay leeyihiin, haddii mid kamida la kordhiyo, kan kale ayaa kordhaya.
Taasaa waxaa loo yaqaanaa direct proportional, saamigal quman. Okay, marka wuxuu leeyahay accelerationka ama karaar qaadashada shayga dhaqaaqa ku jira iyo xoogga saameynaya waxaa ka dhexeeya xiriir. Xiriirkaasna waa saamigal quman. Maxaa laga wadaa? Mar walba oo aan ziyaadino xoogga shaygan aan ku saameynaynin, mar walba oo aan siyaadino, waa mar walba oo accelerationka ama karaar qaadashada ay badato. Haddii aan xoogga shayga aan ku saameynaynin aan yaraynana, waa mar walba oo karaar qaadashadii ay yaraato. Sidaa daraaddeed accelerationka, karaarka iyo xoogga waxaa ka dhexeeyo direct proportional. Okay, marka qaabkan ayaa loo muujiyaa direct proportional. Okay, calaamadaas ayaa waxay caddaynaysaa proportionality-ga ama direct proportional. Marka waxaan leenahay A waxay direct proportional la leedahay F. Waayahay, and inversely proportional, waxay sidoo kale accelerationka saamigal rogan. Kii hore muxuu ahaa? Saamigal quman. Waxay saamigal rogan la leedahay to the mass, culayska shayga. Maxaa laga wadaa saamigal rogan? Waa kii hore cagsigiisa. Labada shay haddii saamigal rogan ay leeyihiin, haddii mid kamida la badiyo, kan kalaa yaraanaya. Haddii mid kamida la badiyo, kan kalaa yaraanaya. Okay, maxaa loola jeedaa? Marka waxaan leenahay haddii shaygan culayskiisa aan badino, waa mar walba oo accelerationka uu yaraado. Haddii shaygan culayskiisa aan yaraynana, waa mar walba oo accelerationka uu bato. Marka accelerationka iyo culayska maxaa ka dhexeeya? Saamigal rogan, inversely proportional ayaa ka dhexeeya. Qaabkee loo muujiyaa ayadana? Sidan ayaa loo qoraa. Waxaan leenahay accelerationka wuxuu saamigal rogan la leeyahay masska. Yacni shayga haddii saamigal rogan ay leeyihiin, hoosaa la geeyaa, hoos ayaa la geynayaa. Waayahay, marka xeerka muxuu caddeeyey? Laba shay: accelerationka inuu saamigal quman la leeyahay xoogga, oo xoogga haddii la badiyo accelerationka waa badanaa, xoogga haddii la yareeyo accelerationka waa yaraanaa. Sidoo kale accelerationka inuu saamigal rogan la leeyahay masska ama culayska shayga, oo kulamaa shaygan uu culayskiisa badan yahay, kulamaa accelerationka uu yaraanayo. Waayahay, from above we can conclude. Marka kor sida aan kusoo sheegnay, marka qaabkan ayaan u qori karnaa xeerka. Okay, waxaan leenahay F waxay la mid tahay ma. F waxay la mid tahay m oo lagu dhuftay a, oo loola jeedo xoogga shayga waxaa saameyn ku leh ama wuxuu la mid yahay culayska shayga oo lagu dhuftay karaar qaadashadiisa. Waayahay, Newton's second law states. Marka Newton's second law sida soo socota ayuu leeyahay. Muxuu leeyahay? Fiiri: the acceleration of a system, system ama shay accelerationkiisa ama karaar qaadashadiisa, is directly proportional, waxay saamigal quman la leedahay, to the force, xoogga shayga saameynaya. Okay, isla markaana u saameynayo in the same direction, jiha isku mid ah. Okay, as the next external force, yani xoogga dibadda kaga imaanaya shaygaas, acting on the system, kaas oo shaygaas saameynaya. Waaya, and inversely proportional, sidoo kale accelerationka wuxuu saamigal rogan la leeyahay to its mass, culayska shayga ayuu saamigal rogan la leeyahay. Accelerationka systemka wuxuu direct proportional leeyahay xoogga saameynaya shaygaas, okay, oo dibadda uga imaanaya. Sidoo kale wuxuu inverse proportional la leeyahay. Marka hore muxuu ahaa? Direct proportional. Wuxuu inverse proportional la leeyahay ama saamigal rogan la leeyahay culayska shayga. Okay, in equation, marka isla eg ahaan haddii aan u qorno xeerka labaad ee Newton, waxaa loo qori karaa F waxay la mid tahay ma, F waxay la mid tahay ma. Sidaas ayaa loo qori karaa. Waayahay, activitygan aan isla fiirino. Activityga wuxuu leeyahay: which of the following, sawirkaa markaa aa eegto, which of the following need more force? Labadan wiil ee riixaya dhagaxa, kee xoog fara badan u baahan? Kee xoog fara badan u baahan? Okay, sidoo kale which of the following, okay, need more force? Labadooda midkee u baahan xoog fara badan? Midkee u baahan? Waayahay, ka fakera qof walba. Okay, aan ka soconno. Application of Newton's second law of motion, waxyaaba lagu dabaqo xeerka labaad ee Newton ama waxyaaba aas aas looga dhigay sameyntooda xeerka labaad ee Newton. Some of the observations of our daily life, waxyaabaha aan aragno nolol maalmeedkeena ee aan observation ku sameyno ama aan aragno, can be explained on the basis of Newton's second law. Yacni waxaa lagu sharaxi karaa annagoo isticmaalayna xeerka labaad ee Newton ee dhaqaaqa. Okay, tusaale, catching a cricket ball oo kale, qabashada kubadda cricket. Okay, qaabkee ayay u dhacdaa? A cricket player or fielder, yacni qofka dheela ciyaarta cricketka ah ama fielderka ama difaaca qofka ah, moves his hands, Wuxuu dhaqaajinayaa gacmihiisa, backward, gadaal gadaal ayuu dhaqaajinayaa, on catching a fast cricket ball, marka uu rabo inuu qabto kubad lasoo tuuray oo xoog u socota. Maxaa dhalinaya? Waxaa dhalinaya, fiiri, kubadda marka lasoo tuuro waxay ku socotaa acceleration ama karaar qaadasho xoogan ayay ku socotaa. Haddii qofka asagoo gacmihiisa sidaan u taagan uu ku qabto, waxaa gaari kara injury ama dhaawac ayaa gaari kara. Marka si xawaaraha kubadda ay ku socotay loo khafiifiyo, qofka kubadda markay gacantiisa saa usoo gasho, gacantii ayuu gadaal u dhaqaajinayaa. Muxuu meeshaas ka helayaa? Time, waqti, yacni sii yarayn kara accelerationka ama karaar qaadashada shaygaas sii yarayn kara macnaha. Marka shay xoog u socda haddii aad gacantaada u dhigto, waxaa laga yaabaa inay gacanta jabto ama dhaawac uu kusoo gaaro. Laakiin haddii shaygii adoo gacanta ku qabanayo, islamarkaana haddii aad gacantaada gadaal usii dhaqaajiso, maxaa yaraanaya? Waxaa sii yaraanaya shaygan xawaarihii uu ku socday. Marka way fududaanaysaa inaad gacantaada ku qabato. Marka dadka cricketka ciyaara marka aad daawataan, waxay sameeyaan kubadda marka ay qabanayaan gacantooda taagan kuma qabtaan. Gacanta markay ku qabanayaan gadaalay usii celiyaan gacanta. Marka waxay yareynayaan xoogga, saameynta xoogga ka dhalan kara ayay yareynayaan si gacantooda uusan dhaawac usoo gaarin. Waaya, sidoo kale maxaa ka mid ah waxyaabaha oo Newton second law lagu dabaqi karo? The case of a high jumper, yacni booditaanka, yacni ciyaarta boodada sare dadka cayaara, qaabkee ayay Newton second law u saameysaa? Fiiri, during the athletics, marka lagu jiro Olombikada ama tartanka, a high jumping athlete, yani jump, maxaa la yidhahdaa, qofka dheela ciyaarta bootinta sare ah, it is provided, qofka isaga ah waxaa loo diyaariyaa, with either a cushion or jeep of sand, yani waxaa loo diyaariyaa furaash jilcan ama ciid, yani maxaa la yidhahdaye, oo maxaa la yidhahdaye, yani nadiif ah ama aanan wax dhaawac u geysanaynin oo jilcan oo kale ayaa loo diyaariyaa, on the ground, dhulka, to fall upon, si ugu soo dhaco. Yani ciid maxaa la yidhahdaye jilcan oo khafiif ah ama furaash ama maxaa la yidhahdaye barkin oo kale ayaa loo diyaariyaa ama meel jilcan uu qofku kusoo dhaco. Sababta maxay tahay? This is done. Sababta loo sameeyo waxay tahay qofka markuu boodo dabcan si xoog leh ayuu dhulka ugu soo dhacaya. Okay, marka to prevent, si looga hortago, injury, dhaawac ku yimaada athlete ama ciyaaryahanka dhaawac ku yimaada. Goorma? When he falls down after a making a high jump. Qofka marka uu sare aad ugu boodo, haddii dhulka uu xoog ugu soo dhaco, maadaama xawaaro sare uu ku socdo, xawaaro sare maadaama uu ku socdo, haddii dhulka si xoog ugu soo dhaco, waxaa laga yaaba qofkaas in dhaawac gaarto. Marka maxaa la sameeyaa? Waxaa loo diyaariyaa meel uu kusoo dhaco ayaa loo diyaariyaa. Yacni maxaa la yaraynayaa? Accelerationka uu qofkaas ku socdo, xawaaraha zaa'idka ah uu ku socdo, maadaama culayska qofka uu xoogaa culus yahay. Yacni in culayskaas zaa'idka ah wuxuu keeni karaa ku dhicitaanka qofka dhulka uu ku dhacaayo inuu qofki dhaawac kasoo gaaro. Marka maxaa xiriir leh meeshaas oo ka dhexeeya? Qofkii oo acceleration ama karaar qaadasho xoogan ku socda, okay, iyo maxaa la yidhahdaye, culayska qofka ayaa waxay keeni karaan qofka inuu dhaawac gaaro. Marka sidaa daraaddeed meelo jilcan uu qofka kusoo dhici karo ayaa loo diyaariyaa. Waaya, qodobka saddexaad maxaa ka mid ah? Electric lifts oo kale ka mid ah. Electric lifts, yacni wiishashka ku shaqeeya korontada oo kale, electrica used. Marka ayaga waxaa loo isticmaalayay as a vertical transportation, yacni transportation wax qaada oo vertical ah, joog ah, yani qaab joog ah ayay wax u qaadaan. Maxay qaadaan? Of goods, badeecada la saaraa ama dadkoo kale, among the floors in building, yani floorska ama yani flooryada uu ka kooban yahay dhismaha weyn waxaa loo sameeyaa wiish. Marka wiishkaas wuxuu ku salaysan yahay isagana samayntiisa qaanuunka Newton ayuu ku salaysan yahay ee labaad. Waayahay, intaas haddii aan uga gudubno, examplekan aan iskala fiirino. Wuxuu leeyahay examplekan: you are at rest on an ice rink. Haddii aad taagan tahay meel baraf ah, ice rink, ice rink waxaa la lahaa meelaha ciyaaraha skiingka lagu cayaaro ee lagu sabiibaxo oo labada ulood la qaato ayaa waxaa la yidhahdaa ice rink. Adoo meel noocaa taagan, when you get hit from a behind, marka gadaal jug lagaa soo siiyo, with a force, isla markaana lagugu saameeyo xoog gaaraya 50 newton, isla markaana culeyskaaga uu yahay 70 kiilo, muxuu noqon karaa accelerationkaaga? Yacni meel barafaa taagan tahay oo lagu cayaaro, adoo taagan ayaa gadaal qof jugkaa siiyey. Qofkaa isaga ah wuxuu kugu saameeyey xoog 50 newton ayuu kugu saameeyey, culeyskaagana waa 70 kiilo. Accelerationka ama karaar qaadashada aad ku dhaqaaqi karto, dabcan waa dhaqaaqaysaa, dhaqaaqaas aad samaynayso accelerationkaaga ama karaar qaadashadaad maxay noqonaysaa? Okay, su-aashaas aan xalino. Maxaa haysanaa? Given, maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey kow, waxaana la siiyey force. Xoogga lagu saameeyey qofka taagan waa 50 Newton. Sidoo kale culeyska shayga waa imis? Culeyska qofkaas waa 70 kiilo waay, 70 kilogram waay. Maxaa laga rabaa? Accelerationka ayaa laga rabaa. Accelerationka ama karaar qaadashada uu qofkaas ku dhaqaaqi doono ayaa laga rabaa. Maxaan leeyahay? From Newton second law anagoo isticmaalayna, F maxay la mid tahay? M a. Okay, F waxay la mid tahay m a. Waayahay, maxaan leenahay marka? F waxay la mid tahay m a. Waxaan u baahanahay a. Si aan a u helo, meel walba waxaan u qaybin doonaa m. Meel walbo waxaan u qaybin doonaa m. Okay, intana waxaan u qaybinaynaa m. M iyo m waa isla baxaan. Acceleration maxaa lagu helaa? F oo loo qaybiyey maxay noqon doontaa? M. Oo la mid ah F meeqaa haysanaa? Waa 50 newton. Xoog waa 50 newton oo loo qaybiyey culeyskeeni oo ah 70 kiilo. Waayahay, isu qaybi. Maxaa noo soo bixi doono? 0.71, 0.71 mitir per second laba jibaaran, 0.71 mitir per second laba jibaaran. Haddaba qofkaa jug la siiyey ama gadaal laga saameeyey, xoogga 50-ka newton ahna lagu saameeyey, accelerationka ama karaar qaadashada uu ku dhaqaaqi doono waxay noqon doontaa 71 mitir per second. Tusaalaha labaad fiiri. A constant force, xoog madoorsooma ah, a constant force, xoog madoorsooma ah oo la eg ayaa wuxuu saameeyey shay, acts on a body, wuxuu saameeyey shay. Shaygaas isaga ah of a mass, culeyskiisa uu yahay 10 kilogram, and produces an acceleration, isla markaana xoogga isaga ah wuxuu dhaliyey acceleration ama karaar qaadasho la gaaraysa 0.2 mitir per second laba jibaaran. Haddaba soo saar inta ay la eg tahay xoogga shaygaas saameeyey. Waayahay, ayadana aan xalino. Maxaan leenahay? Given, maxaan haysanaa? Solution, given, waxaana la siiyey culays, masska shayga oo ah 10 kilogram. Sidoo kale maxaana la siiyey? Accelerationka ama karaar qaadashada shayga oo ah 0.2 mitir per second laba jibaaran. Haddaba waxaa nagala rabaa inaan soo helno xoogga shayga saameeye waa imisa. Maxaan leenahay? Waxaan leenahay Newton second law anagoo isticmaalayna, force waxaa lagu helaa mass oo lagu dhuftay acceleration, oo la sii mid ah mass meeqa haysanaa? 10 kilogram, oo lagu dhuftay acceleration waxaa haysanaa 0.2, oo la mid noqon doonta 10 markaa eber laba dhibic ku dhufto waa 2 newton. Xoogga shaygaa saameeyey marka waa 2 newton ayaan leenahay. Waayahay, su-aasha kale haddii aan xaggaa ugu gudubno, exercise ayaa meesha noogu qoran oo ilaa iyo saddex su-aal ah. Qof walba su-aalahan cashirkeena la xiriira ha ka shaqeeyo. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa ardaya inaa cashirka si fiican u fahamteen.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.